Dhacdadan maanta daba, saaxiib, waxay bilaabmaysaa sanadii 2003-dii, waxaana ka bilaabmaysaa dalka lagu magacaabo Algeria, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Jelfa. Kadib maalin maalmaha ka mid ah markii uu wiil yaroo da'diisu tahay 14 sano oo u dhaqaaqay dhanka iyo xarunta booliska. Ninkii booliska ahaa ee ugu horreeyey oo arkay ayuu u sheegay arrintuu doonan u sheego. Waxa uu ku yidhi: "Boolisow, waxaan doonayaa oon dacweynayaa aabbahay." Booliskii ayaa deetana ugu jawaabay: "Hay, aabbaha maxaa dhacay? Muxuu sameeyey? Muxuu qalaad u sameeyey?" "Aabbahay waa dilaa, waxa uu dilay hooyaday." Askariga ayaa yaabay. Wiilkii 14 jirka yaraa buu ku yidhi okay. Wuu la sheekaysto, wuxuu ku yidhi: "Magacaa in ayaa tahay?" Deedna wiilkii yar ayaa isu sheego, ku yidhi: "Sheekh hebel ayaa dhalay, ina sheekh hebel ayaan ahay, waa sheekha tuulada dhan hadda imaamka oo ah ee u xadiisa u khudbeeya oo ninkaa dhan wadaadka sheekha lagu daba tukado ayaad leedahay wuxuu dilahaa. Adeer xeeb wey waxaas, haddoo dee si kale uga cadhaysan tahay waalkeedii, laakiin aabbaha wuu dilay iyo waxaas waa ceeb, hor iska sox, tag tag tag," buu ku yidhi. Wuu iskaga tegay ki yaraa. Ki yaraa si uu socday walaashii ayuu yimid, ku yidhi: "Walaal, askarigii waa aamin waayey." Askarigii ayay deetana ayadu u tagtay, waa walaashiisii ka weynayd. Isla wixii u sheegay ayaa askarigii u sheegtay. Markaas ayuu askarigii indhaha kala qaaday, uu dareemay hadalkii uu wiilkii yaraa u sheegay in ay wax ka jiraan. Ninkii booliska ahaa iyo nin kale ayaa waxay u soo dhaqaaqeen dhanka iyo gurigii. Gurigoodii ayay ku idhahdeen inageeya. Laakiin gurigii markii ay tageen, ay baadhitaan ku sameeyeen, waxay soo ogaadeen oy soo arkeen arrin aad u layaab badan, qadiyad gebi ahaanba ruuxday oo layaab iyo anfariir ku noqotay shacabka reer Algeria. Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada dhacdadana la yaabka leh in maanta idiin sido ayada oo faahfaahsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Asxaabteena qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta daba saaxiibayaal yaabkiisa ayuu wataa. Sababta uu yaabkiisa la wataa idiin sheegaya. Qisadan waa qiso ka dhacday dal muslim ah, waa dalka Algeria. Dhacdan ayaa waxay dhacaysaa sanadii 2003-dii. Arrinta la yaabkii haddaba muuqaaladan kasoo warrami jiray ay kaga duwan tahay ayaa waxay tahay, dhacdadani waxay ku saabsan tahay nin wadaad ah la ixtiraami jiray, dadka u xadiisi jiray oo u khudbayn jiray, khudbadda jimcaha dadka u soo jeedin jiray, dadka tujin jiray, oo tuuladoo dhan ixtiraami jireen, oo dadka magaaladu ixtiraami jireen, oo la aaminsanaa inuu yahay shakhsi ku dayasho mudan, balse dib lagu ogaaday inuu yahay shaydaankii u weynaa, kadib markii la ogaaday inuu faraha kula jiray arrimo foolfool xun, sixir, inuu qaso balaayo iyo sixir iyo waxyaabo aad u dhib badan, sidoo kalena uu ahaa afduube weyn, carruurta afduubi jiray. Weligay nin dhan oo imaam masjid ah oo waxyaabo noocaasi laga soo sheegayo maan maqal kan ka hor, sababtoo ah lagama shakinayo shakhsi noocaasa. Saaxiibayaal, haddaba dhacdadani oo faahfaahsan haddaynu gudaha ogollo, waxaynu dib ugu noqonaynaa dhacdada bilowgeeda. Waxaanay dhacdadani dib ugu noqonaysaa, bilaabmaysaa sanadii 1994-kii, kadib markii maalin maalmaha ka mid ah ay laba wiil oo walaala ahaa ay go'aansadeen inay dibadda u baxaan ay kubad soo ciyaaraan. Haddaba maalintaasi ayada ah waxay kaxeeyeen wiilkoodii ugu yaraa oo guriga iska joogay oo lagu magacaabo Sadaam, da'diisuna ay ahayd 3 sano oo keliya. Ayay kaxeeyeen, bannaanka u saareen. Deetana inamadii waxay bilaabeen inay carruurtii kale iskala ciyaaraan kubadiyo boodboodiyo. Wiilkii yaraa waa laga mashquulay. Haddaba wiilkii yaraa oo iska taagan baa waxa u yimid ninkani wadaadka ah oynu ka warramayno. Waxa uu xidhnaa khamiis dheer, cimaamad baa madaxa u saarnayd, tusbax ayuu gacanta ku haystay. Astaqfirullah, subxaanallah haye. Kii yaraa ayuu si tartiib tartiiba ugu soo dhawaaday. Sadaam waa cilmo yar, waxba ma kala garanayo, halkaasuu iska taagan yahay. Jeebka ayuu geliyey, deetna nacnac ayuu jeebada ka soo saaro. Wiilkii yaraa ayuu nanaci ku yidhi: "Hoo." Waxuu adeegsaday xeelad aad u foolxuno wasakhnima. Wiilkii yaraa oyna da'diisu u dhammaan 3 sano ayuu nanaci ku yidhi: "Hoo." Wiilkani yari waa wiil yar oo iska furfuran oo aan dee islahayn ba dhibba lagu geysanaya. Wiilkii yaraa buu aayar walaaladii oon arkayn intuu gacanta qabsaday, nanaciina gacanta ka saaray, buu kaxeeyey sidii inuu hooynayo kale. Carruurtii walaaladii kubadda isagaa holan yihiin, way iska ciyaarayaan, waruma hayaan, duulaan bay iska mashquulsan yihiin. Laakiin walaalkoodii ugu yaraa Sadaam, nin oday ah, ayaa la haaday, la tegey. Intaasi wixii ka dambeysay wiilkii yaraa ee Sadaam nolol qadhaadh oo foolxun aad u xanuun badan ayaa u bilaamatay. Ninkan haddaba wiilkani yar ee Sadaam lagu magacaabo afduubtay. Kaale saaxiib, horta brightka ma too much ba mise anaa moodaya? Okay, hadda okay waan malaynaya soma okay. Haddaba saaxiibayaal, ninkani wiilka yar afduubtay waxaa lagu magacaabaa Bashiir. Da'aadiisu wakhtigaasi waxay ahayd da'aadda kontumeeyada. Waxa uu ahaa nin imaam masjida, garhku intaa leegyahay, mutawic ay dadkoo dhan moodayaan, laga dambeeyo, la xushmeeyo, la ixtiraam, shakhsi imaam ah, masaajid tujiya, dadka u xadiisa. Welibana waxuu aad u jeclaan jiray inuu dadka wacdiyo, dadka waaniyo, dadka wax u sheego, diinta u sheego, diinta faafiyo. Dee nin noocaasi ah cidna kama shakinayso. Haddaba Bashiir noloshiisii gabadh ayuu guursaday, way u dhali weyday, waa iska furay. Gabadh Ayuu guursaday, sidoo kalena gabadhanna waxba umaanay dhalin, taasi oo micnaheedu tahay yacni dee uu fahmay inuu yahay madhalays. Waana arrinta ku khasabtay baa la odhan karaa inuu wiilkaasi yar soo afduubto, wiil yar oo dad leeyihiin oo la dhalay oo lagu tabcay, inuu iris ka soo kaxaysto. Haddaba maalintii uu wiilkii yaraa ee Sadaam gacanta kusoo dhigay uu soo kaxeeyey, suu u waday guriga ayuu keenay, islaantiisii ayuuna faraha ka saaray. Laakiin islaantiisii markay saa u aragtayba uu saa guriga u keenay, markiiba way ogaatay inuu wiilkani yar soo afduubtay. Deetana guriga ugu soo gashay, waxay bilowday inay ku qaylido, ay la doodootay, ku tiraa: "Ilmahan anagu maanaan dheline, dadkii lahaa u celi, annagu Ilaahay baan ka suganaa ubade, xaaji, ilmahan dadkoodii u celi." Way wada mormeen, laakiin Bashiir hadalkeeda maanu dhegaysan, iskaba dhaaf, wuu ku qayliyey, gacan ayuuna u qaaday. Waxauna ku yidhi: "Haddaad mar dambe hadal dambe aan kaa maqlo, adig ku taalla, iska jir. Wiilkaa waad haysanaysaa, waana khasab, annagaa lahaana waad noo korinaysaa." Markay nafteeda u baqatay islaantii waa iska aamustay. Dabcan wiil yar oo 3dii sano aanay u dhammaan oo hooyadii laga soo hoskaxeeyey ma aamusay. Wiilkii yaraa waxuu bilaabay oohin, maalmo dhan buu oohinay, laakiin mar waliba oohinta bilaabo Bashiir ayaa garaacay, dharbaaxo, ul, shata. Wiilkani yar hooyadii iyo aabbihii iyo dadkoodiiba u xiisay, ma aamusayo. Muddo bil ah ayuunbuu rafaadkaasi ku jiray, odaygana uu jir dilay oo garaacayay, ilaa uu markii dambe ka yaraa isdhiibay, iskana aamusay. Waa ku dhowaad bil kadibe. Dhanka kale Sadaam waalidiintiisii way ku wareereen, meel walba way ka raadiyeen, way ku daaleen se u raadinayeen, laakiin nasiib darro way waayeen. Muddo kadib wiilkii yaraa waa soo garay. 3 sano kasoo wareegtay, wiilkii yaraa waa weynaaday, laakiin muddo 3 sana ayuunbaa kaasi yar guriga lagu hayay, rafaadkaasi uu ku noolaa, loo diidi jira inuu baxo. Sidoo kale magacii waa laga bedelay oo waxa loo bedelay oo loo bixiyey Xamiida. Haddaba wiilkii yaraa ee Xamiida amaba se Sadaam, aabihii waxa uu bilaabay in uu ka dhaadhiciyo inay wiilkani yar ayagu dhaleen, balse uu ku maqnaa oo la noolaan jiray ayeydii, haatanna ay ayagu soo qaateen oy soo ceshteen maadaama dee ayagu ay dhaleen. Anyways, Sadaam waa soo weynaaday, waxa uu waqti iskala qaadan jiray, uu la soo socon jiray walaaladii, laakiin saan hore usoo sheegnayba ninkani odayga ah ee Bashiir ma dhalo. Xaguu carruurtan kale ka keenay? Waxaabaan isku ogeyn inaanu ninkani dhaline, xaguu ka keenay carruurtan kale? Taasi waxay ku caddaynaysaa inaanu Sadaam ahayn keligii dadka lasoo afduubtay ee lasoo xaday, balse ay jiraan carruur kale oo sidoo kale odaygani soo afduubtay. Guriga waxa u joogay laba carruur ah, wiil iyo gabadh. Wiilka ugu weyn oo lagu magacaabo Cabdulqaadir iyo sidoo kale gabadha ku xigto iyadna lagu magacaabo Zaynab. Waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir waxau ahaa wiilka keliyaata ee odaygani dhalay, laakiin lama hubo. Si kasta ahaato, wiilkii yaraa ee Xamaada xanuunkaasi iyo rafaadkaasi ayuu qoyska kula soo noolaa. Waxa uu mariyey ciqaabtii ugu xanuunka badnayd oo maanta haddii aan idhaahdo oon ka sheekeeyo siduu wiilkaasi yar ula tacaamulayay oo la dhaqmayey, waxaan ka baqayaa inaad iska wada ooydaan. Anna ma doonaya inaad igu hor ooydaan, sababtoo ah softa idinku filan oo ilinta isaga tirtirtaan ma hayo. Sidaas awgeed waxaa idinku soo koobayaa wiilkaasi yar xanuunkii iyo ciqaabtii adduunka ayuu mariyey muddadii uu la noolaa. Wiilkaasi yar umaanu ogolayn inuu dibadda u baxo. 24-ka saacba guriga ayaa lagu dhexayay ilaa muddo 2 sana uu ka yar ka soo gaadhayay, ilaa 5 sano iyo dheerad weliba guriga lagama saarin. 2 sano kadib ayaa odaygii waxau bilaabay inuu wiilkii yaraa uu dibadda u saaro oo uu kaxkaxeeyo, marka qaar carruurtii la kaxaynayo uu raaco, laakiin bishart wiilkaasi yar marka dibadda loo saarayo waxaa loo xidhi jiray dharka gabdhaha yaryar, xijaab yar iyo waxa gabdhaha yaryar loo xidho ayuu gelin jiray. Markaasuu welibana ku qancinaya intaana dibadda loo bixin ka hor: "Wooy, la soco, haddaan albaabkaasi ka baxno gabadh baa tahay. Maxaan ku idhi? Gabadh baa tahay. Yes, gabadh baa tahay. Waa inaad sida gabdhaha u sheekaysaa. Magacaaga xataa haddii lagu weydiiyo, Faatima la yidhaa magacayga dheh." Sababtoo carruurtu markay yaryar yihiin codkooda lama kala saari karo wiil iyo gabadh waxay yihiin. Balkaaron wiil dhan oo lagu leeyahay gabadh ahaan baa dibadda lagu saaraya, dibadda dad baxaysad gabadh iska dhig, xanuun. Taasi weliba waxa kaaga sii daran, odaygani wiilkaasi yarorta wax isku weliya wax madarasada maanu geyn, guriga unbuu dhex jooga. Haddee soo afduubataybe carruurta yaryar waxbaro si dhood ma jirto, waxa gurigu kale u dhex fadhiyey. Inkastuu odaygani ahaa oday imaam masjid ah, jimcayaasha dadka u khudbeeya, yacni dee waa imaamkii masjidka, waa sheekhii dhanna kii uu saasi ahaa, haddana arrinta kaaga sii daranaya waxay tahay labadan caruura uu dee sheegan inuu dhalay baa ogay, Cabdilqaadir iyo Zaynab, waxa uu samayn jiray magaalada intuu ka kaxeeyo u geyn jiray magaalooyin aad u fogfog si ay ugu soo tuugsadaan. Waxaa ku odhan jiray: "Waddooyinka taga, halkaasi fadhiista, lacaga soo ururiya, lacaga waxa soo ururisaana ani gacanta iga soo saara." Waad waree odayoo nooc maa tahay, bismillah. Si kasta ahada saaxiibayaal, muddo kadib ninkii Bashiir ahaa xaaskiisiibaa uur qaaday. Ilaahay amarkii, dee laiskuma ogayna uur iyo waxaasoo adigan uur bay qaaday. Ilaahay wax walboo awooda, ma ogtahay? Odaygii waa yaabay. Nabal kaale, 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 say tahay caloosha waa maxay sidan? Calooshan maxay tahay? Say waxu jiraan? Uur baan leeyahay, uuraan leeyahay. Ahaa, waad ogtahay anigu inaan waxba dhelin. Xaggeed ka keentay ilmahan? Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba waa awoodaa, ilmahan waa kaaga.
Saas miya? Haa. Odaygan kumaanu qancin hadalkeeda, waa ka dhacay. Saas miya? Okay. Gabadhaani ayada ah in looga shakiyo in niman kale u yimaadani waxaas iskaba dhaaf. Gabadhani guriga kamaba baxdaba. Odaygan uma ogola inay gabadhani guriga ka baxdo. Waa maxaabiista guriga ka mid tahay. Dhibaatooyinka carruurtaasi ku nool yihiin bay ayadna ku nooshahay. Dhibaatooyinkay carruurtaasi ku nool yihiin bay ayadna ku nooshahay. Uma ogola inay dibad u baxdo, uma ogola inay faamilkeeda, dadkeeda soo booqato. Gurigaas ayaa u dhex fadhidaa. Markaasuu jir dilaa, garaaca, ciqaabaa, ka cabsataa. Guriga dhan uma dhaafi karto. Marka taasi micneheedu waxa weeyaan Ilaahay baa u fududay inay uur qaado odaygan, laakiin waxaasoo dhan kuma qancin. Maalintii dambe uu soo laabtay, ku yidhi: "Waa isfahminaa, caadi la hadal yaakh, wiilka jaarka ina hebelba cagida keentay ilmahan. Anigu saan kuugu sheegi wey, ilmahan caloosha ku jira waa kaaga, adaa aabbawa." Mar waliba uu su-aashaasi weydiiyo, jawaabta ay siinaysay waxau ahaa: "Ilmahani waa kaaga." Markuu arkay inaan halkaasi dhanna u dhaafayn, maalintii dambe aayar buu tegey, deetna waa soo laabtay. Haba soo laabtee, muxuu sameeyey? Gabadhii oo guriga iska joogta oo jikada iska joogta oo cunto karkarinaysa baa waxa uu soo qaatay mindidii cuntada ku jarjaraysa oo halkaa taallay oo meel saa u saarayd buu gacanta kusoo qaatay. Ayadoo sii jeeda buu xagga dambe ka geliyay. Oh my God! Odaygu waxa ahaa waxaa ku tilmaa garamaya. Gabadhii buu mindida ku bilaabay, la dhacay, la dhacay, si arxan daraa oo aan naxariis haba yaratay waxba aanu ku jirin buu gabadhii yareed ula dhacay ilaa ay ka naf baxaysay. Markay gabadhii ayada ahayd naf baxday oo arkay in yacni ay ka dhammaatay, wuu soo riixay, waxa uu geeyey garaashkii guriga. Ayar buu furay, god buu qoday, meeshii buu ku riday. Deetana waxuu ciid yari waxuu saa ugu daadaadiyey, waxauna dusha ka saaray bilifoon yaro ballaadhan ayuu saas ugu kordhigay. Ayar buu soo laabtay oo iska mameelay dhiiggii, shaqadiisuu iska qabsaday. Laakiin odaygani waxa uu mooganaa in wiilka ugu weyn xaafadda ee lagu magacaabo Cabdilqaadir waxa oo dhan uu arkayay guriguu kula sugnaa. Markuu arkay qaylada iyo jugta iyo waxaasuu soo orday madbakh, xaggii jikaduu soo dhowaaday. Waxa uu arkay uu isha saaray odaygii si xun u dilaya hooyadii, dhiig fara badan ay meesha baxayaan. Markiiba se waa naxay, dib buu isaga laabto, wuu dhuuntay. Markii uu soo riixayay uu garaashka ku soo qarinayeyna, aayar buu soo baxay, wuu arkayey, laakiin wuu ka dhacay, wax shuqala kumaanu darsan, sababtoo ah naftiisa ayuu u baqay. Odaygan waxa uu arkaa inuu yahay oday bilaa naxariisa oo arxan lahayn. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Cabdilqaadir iyo waxa wada fadhiyey Xamaada. Cabdilqaadir ayaa Xamaada la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Arrin ayaan rabaa, Maxamaada, inaan kuu sheego." "Hay, maxay tahay arrintu?" "Arrintan waxay tahay, adiga Bashiir kumaanu dhelin, waa uu kusoo afduubtay." Waa wiilka yar markii uu sanado kasoo wareegeen oo dee da'diisu aanay weli 7 sano uma dhammaan, da'dii 7da sano ayuu ku jira, laakiin 7dii sano weli uma dhammaan wiilka yar Xamaada. Waxuu ku yidhi: "Niyon waa lagu soo xaday, reer kalaa lagaa soo xaday." Laakiin wiilka yar hadalka Cabdilqaadir waxba kamaanu soo qaadin oo maanu aaminin, sababtoo ah hadda ka hor ayaa waxuu ku yidhi odaygu: "Ayayda ayaa ku soo korisay oo ku haysay oo yaraantaadii ayada ayaad la joogtay, laakiin markii aad yaro weynaatay, maadaama annaga ku dhalay, annaga dib kuu soo ceshanay." Wiilka yar markaa odaygu saas ayuu ka dhaadhiciyey. Intaas kadib, saaxiibayaal, maalintii dambe caruurtii hooyadood way tabeen inaan guriga joogin. Odaygii bay ku yidhaahdeen: "Ab, aw hooyo, xagee martay?" Odaygii deetana waxa ugu jawaabay carruurtii: "Hooyadiin safar ayay u baxdo, way maqan tahay. Arrimo dhanka uurka iyo waxba mushkilad baa soo food saartay, markaa dalka dibaddeeda ayay u baxdo, way maqan tahay." Muddaa kasoo wareegtay, carruurtii hooyadu waa u xiiseen. "Hooyo aawe?" bay leeyihiin. "Hooyo aawe, xaggee martay?" Odaygii waa ku xanaaqay carruurtii, waxaa ku yidhi: "Afaaraha hooyadiin mar dambe ima weydiin kartaan." Laakiin carruurtu ma joojinayaan, carruurtu way werwersan yihiin. Dadkan aamusila waa wiilkii yara Xamaada iyo walaashii gabadha hadda la walaalowday. Way aamusi waayeen. "Hooyaan u baahnahay, hooyo aaway, waxa noo sheeg." Markay aamusi waayeen, waa uu qabtay, waa uu garaacay, sideeda ayuu carruurta yara u jirdilay. Markaasuu welibana xidhxidhay oo cuntadii ka jaray. Habeennimadii ay sidaasi dhaxanta ku dhex bariyeen ayagoo xidhxidhan labadoodiiba. Subaxnimadiina carruurtii oo daalay, gebigoodaba isbedeleen, dareemi karaysaa ilmo xale oo dhan xidhxidhnaa, ayuu sii daayay. Laakiin Cabdilqaadir oo arrimahoo dhan isagu ogaa si wax u dhaceen, islaantii hooyadu ahaa og meeshay ka baxday, xaqiiqada oo dhan og, asagoo afka ayuu xidhay. Wax shaqa kumaanu darsan, maanu hadlin, wax su'aala maanu weydiin odayga, sababtoo ah waxuu og yahay hadduu hal kalmad yidhaahdo odayga inuu ulun kala kulmayo iyo dhib iyo rafaad. Marka isagu go'aan wuxuu ka gaadhay inuu iska aamuso. Muddo 6 bilooda markay kasoo wareegtay dilkii uu geystay hooyadood, Cabdilqaadir waxau dareemay dembi fara badan. Waxau dareemay asagoo arkaya hooyadii inuu ninkani ku hordilay inuu haddana waxba ka qabanin, uuna waxba samayn, uu iska aamusay. Waxau dareemay inuu dembi hooyadii ka galay. Still waa wiil da'yar, waa 17 jir. Xamaada oo wiil yar asna 7 jir ahaa ayuu u yeedhay si uu balde ola tashado. Xamaada wuxuu ahaa wiilka keliya ta uu la sheekaysan jiray oo islahaa wiil yaroo fariid oo caqli badan. Wiilkii yaraa buu ku yidhi: "Xamaada, kaale." Waa Cabdilqaadir cidda u yeedhaysa. "Niyo hawn, arrin baan doonaya inaan kuu sheego, laakiin ka dhac, afka xidho, cidna ha u sheegin." "Okay, ii sheeg, maxay tahay?"
Hooyo ma dhoofin, meel lama tegin, odaygan xune Bashiir ayaa dilay. Sheekh Bashiir, sheekhna maa, waa shaydaane, Shaydaan Bashiir ayaa dilay. Welibana waxau ku soo aasay oo ku duugan tahay garaashka. Wiilkii yaraa waa yaabay, "Oh, waxaas ma dhici karto. Aabba wuxuu igu yidhi hooyo dibaddaa loo qaaday, arrimaha uurka dartood baa dalka dibaddiisa loogu qaaday, arrimaha caafimaad darteed bay u maqan tahay, way soo noqonaysaa, ee waxaan iska daad ka sheekeynaysid." Kira wuu aamini waayey, laakiin wuxuu ku yidhi sheekadu waa saas, hooyo kan gacantiisa ay ku maqan tahay. Dee Xamaada wuxuu samayn kara ma jiro, inuu dee iska murugoodo, inuu iska aamuso mooyaane. Xataa inuu soo hadal qaado uu ka cabsanaya, sababtoo ah odaygan gacantiisa way ka soo horreysaa. Inuu iska ooyo, iska murugoodo, afka iska xidho, inuu iska aamuso mooyaane, wax kale uu samayn kara ma jirto haba yaraatee. Intaasi kadib carruurta shaqadii ku qabsan jiray ayuu sii watay. Kii yaraana markuu yaro weynaaday waa ku daray, xaggii ayuu geyn jiray oo usoo tuugsan jireen. Magaalooyinka fogfog intay tagaan bay lacag usoo ururin jireen ayagoo aad uga baqaya. Haddaba muddaa soo wareegtay, carruurtii waa weynaadeen. Cabdilqaadir da'diisu waxay gaadhay 20 sano, wiil 20 jira ayuu noqday oo dee wax garado, wax kala fahmi kara. Hadda maalin maalmaha ka mid ayaa sidii caadiga ahayd Bashiir waxaa ku yidhi, shaqadii inaad qabsanaysaan xaggii liibaanadii wax nasiyadii shaqada soo qabanaysaan. Laakiin Cabdilqaadir shaqadan wuu nacay. Intaasoo dhan waa fikirayay, mar walba waxuu ka seexan la'aa sidii foosha xumaydu odaygan hooyadood u dilay. Rajo nolosha kamaanu lahayn. Markuu saa ku yidhi ayuu ku yidhi, baba, khalaas, enough is enough, intaa ka badan anu ma awoodi karayo, waa waaweynaanay, shaqadan tuugsiga anu kaama yeelayo, nin awood laanahay, iisoo xamaal dheh, iisoo shaqee dheh, iisoo xoogso dheh, laakiin soo tuugso. Baba, I'm tired, ani khalaas baan taagnahay, kaama yeelayo, ma yeelayo, ma yeelayo, ma yeelayo baan si cad ku leehay, si dhiiran weliba. Warya, ani miyaa afka kusoo taagaysaa? Anoo aabbahaaya miyaa maanta ku dhiiratay inaad afka igu soo taagtay? Waad weynaatay, legend, waad weynaatay. Sidii caadiga ahayd buu odayga iskala bixiyey, baal ulu soo qaatay, wiilkii Cabdilqaadir buu soo qabtay, bob kaga sidiis yidhi. Cabdilqaadir baa sidaas iga qabtay sidaad horayaasha dhab. Baaba, chill out. Deetana intaasi kadib markuu usha saas iga qabtay buu aayar gacantiisa saa yidhi. Odaygan waa yaaban yahay. Odaygii waa boqo, wuxuu jira armuu kaa geliyaaba yaa waxa wejigana la soo baxay ka yaraa. Baaba, stitch, caadi iska dhig, jawiga caadi ka dhig. Wax waliba og tahay, anna waan ogahay. Hooyo meesha ay ku maqan tahay waad og tahay, aniguna waan ogahay hooyo meesha ku maqan tahay. Wiilkaasi yare Xamaada waad og tahay, anna waan ogahay. Yacni waad og tahay inaanu wiilkaaga ahayn, aniguna sidoo kale waan ogahay. Waxaad tahay waad og tahay, anna waxaad tahay waan ogahay. Ha igu kalifin inaa inta cararo ku soo dacweeyo oo inta noloshaada ka dhiman aad xabsi ku dhamaysatid. Yaa odaygii waa isdejiyey horta, odaygii xaalka waa dejiyey. Markuu intaa ka maqlay Cabdilqaadir, odaygii waa degay. Baaba, shaydaanka iska narsay, wuxuu wadaa wax allaalay wuxuu ka hadluu garan waayey. Xaaladdaa ku caddaatay odaygii. Wiilkii yaraa ugu dambeyn ma wuxuu ku dhiiray inuu seela hadlo. Wuxuu is yidhi, wiilkan waa wiil dhalinyara, ma maslaxdaa oo si carruurtan ka duwan asaga si gaara ma oola dhaqantaa? Mayane maad ka sii adkaataa oo ushi ma la dhacdaa? Mayane lacag ma siisaa oo isaga maslaxdaa? Waa fikiray, fikiray, fikiray. Deetana wuxuu ku yidhi, baba, waa kugu raacsanahay fikraddaasi aad soo jeedisay ee ah inaad iska joojisaan shaqadan iyo waxan, waan kugu raacsanay, waa iska joojinaysaa horta adigu kow. Aniga keliya maaha, ku yidhi. Hallo, maqal ma jira, aniga keliya maaha, xataa walaaladay uma ogoli sidan, naga jooji, khalaas. Waa si wanaagsan, shaqo tan dhaanta ayadii raadin doonaa, iminkana dhimo laha, guriga iska jooga. Isna shaqadiisu iska qabsaday. Maalinta dambe odayga waa fikiray, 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 ilaa ay ku soo dhacday fikrad shaydaaniya oo aad u foolxun. Wiilkii Cabdilqaadir ahaa ayuu si gaara ula kulmay. Wuxuu ku yidhi, Cabdilqaadirow, arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego, fikrad ayaan ku hayaa. Fikraddaasi waxay tahay, waxaan maalmahan oo dhan ku mashquulsanaa, maadaama tiradee nin weyn baan ahay, shaqaan u baahanahay, dalkanna Jazaa'ir weeye, shaqo fiican ma taal. Waxaan doonayaa inaan dalka kaa saaro, dalka Faransiiska arrintiisa ayaan ku mashquulsanay, inaan kuu diro xagga dalka Faransiiska. Wuxuu ku yidhi, laakiin adiga hal mid baan kaa rabaa. Muddada aan kuu diyaarinayo baasaboorkaaga iyo fiisahaaga iyo howlahaaga 2 isbuuc ayay ku qaadanaysaa. Labadaasi isbuuc guriga dhannaha u dhaafin, guriga dhex joog. Okay. Wiilkii yaraa Cabdilqaadir fikraddii waa la qaatay, sababtoo ah gurigan inuu isaga tago horta waa doonayaa, sababtoo ah waxa uu ka seexan kari la'yahayba murugta hooyadii, murugta hooyadii uu lagu hordilayo, sida foosha xun lagu hordilayay, iyo sidoo kale asagoo soo hubiyey meeshay ku aasan tahay ayuu ka seexan waayey. Marka arrintaasi fursad ayuu arko, waxaa is yidhiba haddaad dalka dee aad isaga baxdid ood Faransiis ka tagtid, adiga noloshaadii waxbaad taraysaayo, waa shaqaysanaysaa, carruurta yaryar ee walaaladana ayagna sidoo kale waxbaad soo tari doontaa. Marka isagu qorshihii waa ogolaaday. Haye buu ku yidhi, waan ogolahay. Sidii ayuuna la qaatay oo gurigii ayuu iska joogay. Haddaba saaxiibayaal, odaygii Bashiir ahaa markuu wiilkii ka ogolaaday inuu muddo 2 isbuuca guriga dhex joogo oonu dhanna u dhaafin, tallaabooyinka soo socda ayuu qaaday. Tallaabada koowaad waxay ahayd, waxa uu isku dayay inuu jaarka horta ku qanciyo in wiilkii yaraa iyo hooyadiiba ay dalka dibaddiisa soo baxeen oo xagga ay Faransiiska ay gaadheen. Jaarka Ayuu ku qanciyey, laakiin labadan carruur ee kale way og yihiin in aanu Cabdilqaadir guriga ka bixin, uu guriga inuu dhex joogo. Sidii ayay arrintii noqotay. Labadii isbuuc wiilkii yaraa waa sugan kari la'aa. Labadii isbuuc marka u dhammaatay, aabbihii buu ka sugayaa jawaabta iman doonta. Aabbihii ayuu ka sugayaa inuu dee "Hey, khalaas, way gaadhay, soco." Laakiin labada isbuuc way dhammaatay, 5 maalmood oo kale ku biiray, isbuuc baa dhammaystirmay kale, 3 isbuuc baa la marayaa. Markii halkaas marayso, 3 isbuuc la marayo, ayuu Cabdilqaadir aamusnaantii adkeysan waayey. Odayga aabihii ayuu ku yidhi, "Baba, khalaastee way gaadhay, say waxu jiraan?" 2 isbuuc kadib waan ku dirayaa odaygii lahaa. Wuxuu ku yidhi, "May, may, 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 stage baba, waxa weeyaan arrimihii ta'shiiraadka iyo fiisi iyo wixii baan ku mashquulsannahay oo weli waynala yara dheeraatay, ma fahanti? Marka wax yar sug." Okay, bil baa dhammaatay, 2 bilood baa dhammaatay. 2 bilood marka u dhammaatay oo arkay weeqiinsaday inuu odaygani wixiisu ay tahay been, waxba kama jiran ay tahay, buu bilaabay inuu iskala hadlo. "Baaba, caqli baan leeyahay dee, khalaas, say waxu jiraan? Dhoofidani wax jirta maaha. Maxbiis baan kaa dhigaa may tiraahid? Guriga dhan uma dhaafiso, maxbiis guriga ku jiraad noqonaysa may tiraahid? Maad ii sheegtid warka cad, maad ii sheegtid? Dhoofidii waxaan ma jirtaa be, waa filkaaga waan fahansanay." Marka odaygii iyo wiilkii yaraa halkii buuq baa ka dhashay, isku buuqbuuqeen oo wiilkii yaraa uu leeyahay, yani odaygan siis ka dheh. Odaygii wuu xanaaqay, fikrad xun ayaa maskaxdiis ka soo dhacday. Waxa uu kaxeeyey carruurtii, meel supermarket ayuu geeyey. Ku yidhi, "Supermarketkaasi wax ka siibiya ilaa idiin soo laabanayna, xaggaasi iska sii jooga." Cabdilqaadir ayaa gurigii jooga. Cabdilqaadir oo guriga ku dhex caajiso, iska dhex jooga oo weliba qolka fadhiga jooga, buu aayar u soo galay asagoo xagga dambe bir weyn ku qarsanaya. Xagga dambe ayuu Cabdilqaadir kaga yimid, markaasuu barta madaxa gow kaga siiyey bartii. Cabdilqaadir uu ku dhacay, wuu ku celiyey, ku celiyey ilaa uu wiilkii yaraaya Cabdilqaadir ka nafbaxayay. Innaa lillahi wa inna ilaa raajicuun. Sidoo kale Cabdilqaadirna wuu qaaday, waxuu ku soo aasay isla bartii uu hooyadii ku aasay agteeda ayuu ku soo aasay. In yar kadib haddaba saaxiibayaal, carruurtii oo socota ayaa soo laabatay. Deetana waxay arkeen aabbahood oo ka muuqdo werwer iyo xanaaq iyo yacni aan jawigiisu caadi ahayn. Carruuru cabsi ku abuuray weeyaane. Markay saa u arkeenba mid walba naftiisu u baqay. Bismillahi raxmaan raxiim, war odaygi maxaa ka siiya? Tolo suu wax leeyahay? Tolo ma Cabdilqaadir bay isku dhaceen? Weerar baqbaqeen. Laakiin waxay weydiiyeen, "Awa Cabdilqaadir? Walaalkiin Cabdilqaadir aaway? Ma arkayne?" Guriga dhex fiirfiiriyeen, ma joogo. Balse waxau ku yidhi, "Oh, hooyadiin baa timid." Deetana way israaceen oo way tegeen oo way sii laabteen. Xaggee? Dalka dibaddiisa. Oo ma intii yareedeen maqnayn bay ku timid hooyo oo ay Cabdilqaadir ku kaxaysay oo ku tagtay? Yep, exactly, way kaxaysa, wayna maqan yihiin. Intaas kadib qolkoodii ayuu ku yidhi, "Orda iska gala." Ayagoo xaggii qolka u sii socda buu Xamaada qolkooda marshii u sii socdeen buu waxa ku arkay dhiig. Deetna aabbii buu kusoo laabtay. Xamaada waxbuu dareensan yahay. Xamaada waxay inuu qaldan yahay buu dareensan yahay. Wuxuu ku yidhi, "Baaba, dhiiggan muxuu yahay? Dhiiggan meesha ku daatay muxuu yahay?" Deetana wuxuu ku yidhi, "Oh, hooyadiin markay timid baa farxaddii darteed neef yar baan soo qabtay adhiya, waa gowracay. Marka neefkaasi ayaan u gowracay oo hilibkiina jaarkii waxaasaa loo gageeyey oo waxa lama cuninba, oo maadaama degdegsanaayeen sidii ayay ku tagtay." Oh, okay. Xamaada iyo Zaynab wakhtigaasi waxay kala jireen da'doodu 16 sano iyo 14 sano. Weli waa caruur, laakiin waxay dareensan yihiin inuu wax weyn qaldan yahay, inuu odaygan wax xun sameeyey, maadaama wiilkoodii Cabdilqaadir ay waayeen, isla mar ahaantaana uu odaygan leeyahay isla imikadan bay hooyo timid oo wiilkii kaxayso, way dhoofeen. Way ka yara dhaadhici weyda taas, qolkooda iska tegeen. Laakiin subaxnimadii markay soo tooseen baa Zaynab waxay aragtay Cabdilqaadir shaadhkii uu xidhnaa, shaadhkii u dambeeyey oo Cabdilqaadir xidhnaa oo wada dhiiga oo cidhifka qolka meel yar saa u yaal. Way soo qaaday, way aragtay shaadhkii wada dhiigay aragtay, way naxday. Aabaheed bay u tagtay, ku tiri, "Baaba, see wuxu jiraan?" Bashiir ayaa ku tiri, "See wuxu jiraan? Waa maxay? Cabdilqaadir shaadhkiisu waa wada dhiig, wuxuu fahansiiyaaq, see wuxu jiraan?" Deetna wuxuu ugu jawaabay, "Oh, markii aan gowracayay neefka yar buu Cabdilqaadir caawiyo ila qabtay, dhiiggiiba markaa ku dulduulay shaadhkiiso. Markaa is not a big deal, yani wax saas weyn, wax saas weyn maaha." Something is not good, something is fishy. Okay, habeenkii xigay Zaynab iyo Xamaada dhegtaa u taagan, hurda kama imanayso, cabsi baa halkaa naftu u timid, waayo waxay dareensan yihiin labadooduba in uu odaygani ka takhallusay, uu dilay Cabdilqaadir. Sababtoo ah Xamaada maskaxdiisa waxa kaga jirtay hadaladii uu Cabdilqaadir ku odhan jiray ee ahayd, "Hooyo waxaa dilay odaygani Bashiir," uuna wakhtigaasi aamini jirin buu hadda dib u xasuusanayaa uu isleeyahay, odaygan waxaasi waa ka suurtowdaa, waddadii uu hooyadii mariyey ayaa laga yaabaa inuu asagana mariyey. Haddaba habeenkii xigay saaxiibayaal, dhagahay lanu taaganoo way yayaaban yihiin, ayaga oo qolkoodii hurdada jiifa oo yayaaban oo cacabsanaya oo sanqadh walba dhegaysanaya baa albaabka waa lasoo garaacay, albaabka dibadda. Gow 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 gow. Saacaddu waa cabbaaro 9-kii mise 10-kii habeennimo. Deetana intaasi kadib gurigii waxaa soo galay oo odaygani ka furay dumar. Dumarkan ayaa wax iska dhigayeen sababta ay ugu yimaadeen inay tahay in uu u fasiro riyooyin iyo waxyaaba ay ka riyoodeen, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd dumarkan inay odaygan ugu iman jireen inay ka bartaan sixirka.
Sababtoo ah odaygan waxau ahaa nin saaxira oo sixirka wax ka yaqaana. Labadiiba furdaday ka soo kaceen, albaabka ay u soo dhawaadeen, inay dhagaha saareen si ay u dhegaystaan waxa dhex maraya aabbahood iyo dumarkan. Deetana waxay dhegaystaanba hadalladoodii, waxay ka maqmaqleen sixir inuu odaygani barayo, sixirkii asagoo u sharaxaya, asagoo uu oga sheekaynaya waxyaabihii sixirka bay maqleen. Way yaabeen oo odaygani showaaba waaweynka afduube keliyata maaha, dilaa keliyata maaha, sidoo kale waa saaxir dadka welibana sixirka baraya. Wadaadkii dhannaa ay dadku u aaminsanaayeen inuu yahay nin sheekha oo maasha Allah waaba sixiroole. Bismillaahi araxmaan, caruurtii yaab. Anyway saaxiibayaal, si kasta ahaato, maalintii dambe Xamaada waxa uu sameeyey, odaygii aabihii ahaa baa u tegey. Waxa ku yidhi: "Baaba, waxay sheeg, aaway Cabdilqaadir iyo hooyo? Meesha maraniga dhaadhe, Cabdilqaadir baan u baahanay inaan arkan doonaya, aaway?" Bashiir baa ku xanaaqay: "Waryaa, war ma waxaasaad la timid? War ma hadalkaygii baad maantana nin beenaalada iga soo qaatay? Garhkaygu yaala ma arkayn." Wuu soo qabtay kii yaraa, waa u garaacay, meel ayuu ku xidhay. Waxaa ku yidhi: "Cunto laguma siinaya, halkaasaad ku xidhnaa, waayo waxaad i weydiisay su'aalo edeb daraa." Habeennimadii markay noqotay, kii yaraa uu meesha ku rafaadsan yahay, ku xidhan yahay, gaajooday baa waxay isku dayday walaashay Zaynab in ay cunto yar usoo qarsa u keento, afka ugu rirido, laakiin waxa ku qabtay Bashiir. Ayadana sidoo kale intuu garaacay buu ku daro xidhay labadoodiiba. Waaga ugu bariyey rafaad iyo xanuun. Markii uu kasii daayey baa maalintii dambe waxay bilaabeen, way sheekaysteen Zaynab iyo Xamaada, xaaladan okay maaha. Deetana waxay dhahdeen waxaan u sheeg sheegayo u akhrinayay, maadaama odaygani kutub fara badan uu lahaa oo guriga u yaaleen, baa waxay go'aan ku gaadheen balna kitaabtaasi feefeeriyaana, indhaindheeyaanay, akhriyaan si ogaadaan waxa bal meesha ku qoran, ma sixirbaa mise waxyaabo kale. Kutubtiiba ayar soo qadqaadeen, way akhriyeen, deedna waxay arkeen wuxuuna sixir iyo balaayo iyo wax qashan. Adu may fahmin carruurtu, laakiin waxay dareemeen wax dee xadiisna aan ahayn, qur'aanna aan ahayn, waxyaabo kale ku qoqoran yihiin, jeexjeexsa si kala faraha ka qaadan, waa iska daayeen. Habeennimadii laakiin labadoodiiba hurdo fiican way seexan waayeen, riyo riyo foolxun iyo subaxnimadii markay soo tooseen bay isweydiiyeen xalisaas iyo saa xaaladdu ma ahaa. Markiiba waxay is yidhahdeen: "Malaha kitaabtii aan akhriday baana saamaysay." Muuj kitaabtaas miyaa saamaysay? Laakiin isbeddel fara badan bay dareemeen. Si kasta ahaato, wiilkii yaraa Xamaada, 14 jirka ahaa, baa wuxuu arkay maalintii dambe odaygii aabihii ahaa oo warqad yar intuu soo qaaday miiska ku dul qorqoraya. Dhag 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 dhag, saabuu u fiiriyey asagoo qorqoraya oo saa u xariiqayo arkay. Warqaddii markuu dhameeyeyna meel ayuu saa u geliyey. Odaygani ma arkayo inuu Xamaada halka kala socdo u arkayo, laakiin Xamaada wuxuu iska dhigay qof waxyaabo kale akhrin, waxyaabo kale ku mashquulsan. Wuu ismashquuliyey Xamaada. Markii uu odaygii warqaddii meel geliyuu isaga tegey buu Xamaada ku orday, waayo waxa weeyaan haatan shaki shaki shakigoodu waa too much. Dhinacii warqadda ayuu cararay bal si uu u akhriyo waxaan uu meesha ku qorqoray waxay yihiin. Warqaddii uu fiiriyey, misena warqaddan waxayba ka socotaa hooyadood. Iya Bashiir, adaa qoray, waan ku arkayaa. Macnaha waxaad nooga dhigaysaa warqaddan inay hooyo noo soo dirtay miya? Waa warqad yacni sida meesha ku xusan u muuqato inay hooyadood u soo dirtay oo la hadlayso labadani carruurta ah, kula dardaarmayso. Halkaa waxa uga caddaatay Xamaada inuu aabahood dilay hooyadood, hadalkii uu Cabdilqaadir u sheegayna ay run tahay. Cabdilqaadir hadalkii uu sheegay 100% inay run tahay, inuu hooyadood dilay, deetna uu ku qariyey garaashka. Intaasi kadib Xamaada wax walaashiisa waxba uma sheegin, isagoo ordaya buu dhanka iyo geerashka u dhaqaaqay. Garaashka markuu saa u tagay galas yiri wuu qufulan yahay, laakiin ninkan waa warwarsan yahay, cabsi fara badan ayaa ka muuqata. Markiiba baal buu soo qaaday, wuxuu ka jabiyey qufulkii, gudaha ayuu geerashka u galay. Isla geerashkii markuu saa u galay, wuxuu arkay meel ay wax yaroo ballaadhan uu dhulka saa u saaran yahay, wax ballaadhan yacni sidii bilifoon oo kale oo ballaadhan uu dhulka saa u yaallo geerashka. Bilifoonkii ayuu meesha ka jiiday, meesha ayuu saa yar yidhi. Markiiba waxuu arkay maryii hooyadii iyo qadhmuun zaa'id ah oo soo gaadhay. Wuu yaro faagfaagay, meel fogama joogaan, hooyadii oo quruntay oo sisi kala noqotay oo dee meesha ku baaba'day. Maxaa kaluu fiiriyey? Wiilkii. Bal adigu sawiro wiil 14 jira oo xaalad noocaasa arkay, qarmuunkana iska daa wuxuu meesha ka oranayo. Isla markiiba wiilkii yaraa wuu isku dhex yaacay, wuu argagaxay, deg deg buu wixii ugu soo dul jiiday, garaashkiibuu soo xidhay, laakiin qufulku ka jabiyey. Odayga hadduu soo galo wuu dareemayaa in meesha la galay. Quful kaloo markiiba la soo cararay, qadhab buu xidhay, uu qufulay. Walaashii buu tegey Zaynab. Zaynab buu arrintii oo dhan uga faallooday. Wuxuu ku yidhi: "Garaashka hooyo iyo walaalo ku aasan yihiin yaakh, maxaa inoo tala ah?" Way yaabtay, umiga hobta haa, iyadna fajac iyo yaab bay xagga la fadhiisatay. Isaga muxuu sameeyey? Noloshii baa qiranqiir ku noqotay, noloshii gebi ahaanba waa nacay ki yaraa. Waxa uu fuuray guriga fooqi xagga sare ugu sarreysa dhismaha fooq ayuu fuulay, asagoo doonayay inuu halkaasi kasoo boodo, khalaas nolosha isdhaafiyo. Laakiin asagoo xagga ugu sarreysa saaran oo doonaya inuu kasoo boodo oo isdilo, ba Ilaahay maanu qorinaya, walaashiibaa xagga dambe kaga timid oo la hadashay oo dejisay oo u caqli celisoo ku tidhi: "Ha samaynin, kadaa." Wuu iska joogay xagga sare ee dhismaha fooqa ayay wada fadhiisteen, wada tashadeen, wada sheekaysteen, is yidhahdeen: "Waaye, Maxaanu samaynaa? Maxaa xal aynu samaynaa? Haddaba way noo kala caddaatay in walaalkeen la dilay, hooyadeen la dilay, annaguna kolley waxa weeyaan waxba kama dambaynabe, waxaa meesha nololma taale. Maxaa xala? Miyaynu baxsannaa hadda? Intaynu halkaa ka baxno, miyaynu suuqayna gallaan ka dhumanaa odayga? Mayane ma dadkii jaarkaynu u sheegno aan ku wargelinaa, nidhaanaa war odaygii saas ayuu sameeyey, waa oday dilaaya? Maxaanu samaynaa oo talaa? Kuma dhigranayaan labadaaba, ilaan waa carruur yaryaroo cabsi iyo argagax ku noolaaye. Waxay aaminsan yihiin hadday baxsadaan inuu aabahood soo qabanayo. Waxay aaminsan yihiin hadday dadka u sheegaan oo yidhahdaan saas iyo saas buu aabaheen sameeyey, maadaama odaygan yahay oday laga dambeeyo, la ixtiraamayo, la aaminsan yahay, inaan hadalkooda la rumaysanayn. Intaad kadib Xamaada go'aan adag oo degdeg ayuu qaatay. Police station ayaa meelaan ka fogeyn ku yaalay. Wuxuu yidhi, xaruntaasi booliskaan tegaya, wax walbana uu soo sheegaya. Fikrad fiican, sii daabay ku tidhi. Suu u ordayey ordayey, xaruntii booliska ayuu soo istaagay. Askarigii u horreeyey u arkay ayuu arrintii uga faallooday. Wuxuu ku yidhi, aabbahay wuxuu dilay hooyaday iyo walaaladay, waa halis. Wiilkan waxa ka muuqata cabsi cabsi isku, hadalkiisu waa hadal gebgab loo isku dhex yaayacsanoo hadal yacni qof cabsi fara badan ay ka muuqato, waa dareemaysaa ilmo yar weliba hadalladu ku hadlayo hadal sida dhaafsan. Askarigii ayaa ku yidhi, bal isu kay sheeg. Uu isku sheegay in hebel baan ahay, Sheekh hebel baa dhalay. Oo Sheekh hebel baa ku dhalay, ha ceebay tacaala, aabbaha miya oo nin wadaad oon garanay, waxaase ceeb weeyaane, waxaa loo imanin, hor soco. Maanu rumaysan askarigii. Wixii uu ka warwariyay wiilkii yaraa baa ku soo dhacday oo ah inaan la rumaysan. Asagoo ordaya buu walaashii u yimid oo ku yidhi, anigu sidii ayaan idhi, waan u sheegay askarigii, askarigiina hadalkaygii been ayuu kasoo qaado, imaanu rumaysan. Okay, hadday saa tahay anaa u tegaya. Zaynabo ordisa baa askarigii u timid, isla intii uu sheegay ba u sheegtay askarigii. Markii ayuu askarigii ku baraarugay, wuu dareemay, wuus yidhi, war malaha waa run wiilkii yar hadalkii kuu sheegay. Intaasi kadib ninkii askariga carruurtii ayuu raacay, gurigii ayay tuseen. Deetana waxaa ku yidhi, horto hadda guriga iska taga, anaa soo laabanaya. Wuu tegay askarigii, hawlihiisii soo dhammaystay, hal ninoo kaleo askarigii soo kaxaystay, askar fara badan baanu soo kaxaysan. Gurigii ayuu si u socday yimaadeen. Albaabkii markay soo galeen, isla markiiba Bashiir waa naxay. Maxaa rabtaa buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, arrin noocaasiya ayay dadka jaarka noo sheegeenoo arrin iyo xoogay shaki ah baa gurigiina lagu soo sheegay, arrintaasaan rabnaa inaan baaritaan ku samayno, yacni sidii inay xaaskaaga wax ku dhaceen oo kale. Marka arrintaasaan doonaynaa inaan kala hoyno. Deetna waxa ku yidhi, waxaad ku yidhi, wax mushkilada ma jirto, nabad baan nahay, no problem. Dadkaa idin soo tilmaamay tilmaan qaldan bay idin siiyeen ama guri qaldan baa laidin soo tilmaamay, adeen rurta iska socda. Deetana waa ka dhaqaaqay oo qolka ayuu galay oo waxa uu iska dhadhigay sidii inuu xaaskii la hadlayo, ku leeyahay, carruurta xaraya, guriga jooga, bal nin askarigan la hadlaya. Albaabku soo dusha kaga soo xidhay, yacni si uu askarta ugu sawiro inay xaaskiisii joogto oo uu la hadlayo. Maxaaskaaga baad la hadlaysaa? Ku dhahdeen, ha, waxaan doonaynaa inaan soo aragno oon gudaha gallo. Ma waalintiin? Arrintaasi waa xadgudub. Maxaaskayga iyaad guriga doonaysa inaad ku gashaan, waxaase waa xadgudub, waa ceeb, sharaftayda iyo cirdigayga meel ooga dhicina. Wax mushkilad ma jirto oo idiin sheegay, ordayo iska socda. Intaasi kadib markay arkeen, askariga ayaa ku yidhi, Bashir, istaji, annagu waxaan nahay askar dowladdaanu ka soconnaa, baadhitaan baynu samaynaynaa. Laakiin waxay arkeen inuu Bashiir xanaaq cirkaa galayba. War maxaad la xanaaqsan tahay? Maxaad la boodboodaysaa? Isla markiiba ninkii askariga ahaa waxa uu dareemay in odaygan wax weyn uu qarinayo, sababtoo ah dee sidaasoo dhan iskuma xanaajiyeen, saasoo dhan umaanu boodboodeen. Markuu arkay odayga in dhan loo dhaafay inaan jirin, wuxuu ku yidhi, warqad buu soo saaray, warqadan waa warqad amar ah oo lagu soo amray inaan guriga baaritaan kusoo samey, saaxiib iga leexo. Gurigiibuu galay, laakiin islaantii uu sheegay guriga ma joogto, labadii carruur oo keliya guriga joogto. Waraawa islaantaa sheegaysay. Guriga baadhid lagu sameeyey, isla markiiba gurigiibuu dhex socday. Isla markiiba ninkii askariga ahaa waxuu dareemay inay wax weyn qaldan yihiin. Xaruntii ayuu wacay, ku yidhi, dad baadhitaan sameeya noo soo dira si ugu dhaqsiyaha badan, shaki fara badan ayaan gurigan ka qabnahay. Ciidankii ayaa isla markiiba soo gaadhay, baadhid ayaa gurigii lagu sameeyey. Wiilkii yaree Xamaada ba askarigiisi gaar oo la hadla ku yidhi, garaashka la baadho, garaashka he baadhitaan ha lagu sameeyo. Garaashkii ayaa meesha qufulka laga jibay oo lasoo galay. Markay isaa u soo galeen qarmuunkii adduunka, qarmuun waxa soo gaadhay tixraaciisa ay markiiba dareemeen askartii iyo dabibaadhayaashii. Meeshii ayaa wixii laga dulqaaday, waa la baadhay, waxaa loogu tegey maamo la dilay oo uur la ilmaheedii caloosha ugu jiraan iyo wiil dhalinyara oo la dilay oo asna meel ku aasa. Isla markiiba Bashiir gacanta ayaa lagu dhigay, horta gacan adag ayuu galay. Halkaasna waxaa lagu soo xaqiijiyey oo ku soo afmeerantay arrinta Bashiir iyo dhibaatooyin ku geysan jiray carruurtii. Intaas kadib waxaa loo geeyey gabadhay aaminsanaayeen inay habaryartood tahay, inay habaryartooda runtaa tahay, Ilaahay baa og, laakiin sidii laga dhaadhiciyey xaggaas ayaa la geeyey. Arrintii markii caan noqotay, arrintii noqotay arrin gebi ahaanba saamaysa reer Algeria, wiilkii yaraana uu qisadii iyo wixii oo dhan ka sheekeeyey, baa wiilkii yaraa waxaa aragtay gabadh ka shakiday inuu yahay walaalkeed, maadaama uu aad ugu ekaa. Isla markiiba hooyadeeda igu sheegtay, hooyadoo cararaysa ayaa Xamaada u timid si u fiiriso. Markiiba waxaa aragtay inuu wiilkani carruurteeda aad ugu eg yahay oo carruurteedii oo bartan taagana yihiin. Markiiba waxay ka shakiday inuu yahay wiilkeedii Sadaam ee 12 sano ka hor la waayey. Intaasi kadib wiilkeeda Sadaam calaamad ayuu halkaa caloosha meel yar ku lahaa. Maradii ay ka qaaday, way fiirsay, calaamadii waa ku tallaaba. Alxamdulilah.
Wiilkayga 12 sano ka hor waayey, maanta waa kan. Way farxday, laakiin still waxaa loo baahan yahay in la hubiyo wiilkan inuu wiilkeedii yahay iyo in kale. DNA ga ayaa baadhitaan lagu sameeyey, ayadoo 100% already ba ku kalsoon tahay. Markii baadhid lagu sameeyeyna waxaa la xaqiijiyey inuu wiilkeeda yahay. Farxaddii adduunka, ilmahaagoo 12 sano kaa maqnaa oo ugu dambeyn gacantaada soo galay, rafaadii xanuun baha soo maray. Oh my God, wiilka iyo walaashii iyo dhib ahaanba reerkaas xanuun iyo rafaad waa soo mareen. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, gabadhii Zaynab ahaydna waa guursatay. Haddaad intuso Zaynab iyo, maxaan ku dhaha, Xamaad amaba se Sadaam, waa kuwan labadoodiiba, waa sawiradooda u dambeeyey waqti xaadirkan. Odaygii asaga ahaaba haddaba kusoo hadhay. Odaygii waxaa lagu xukumay dil. Muddo markii xidhnaa ee la qorsheeyey oo la diyaariyey, yacni dilkiisii, hal maalin keliya tahay ka dhiman tahay buu xabsiga ku dhintay. Intaan la dilinba waa dhintay. Laakiin hal mid ayaan doonaya idiin sheego: haddii aad tahay maamo caruur leh, fadlan caruurtaada ilaasho. Wax walba ayaa ku dhici kara. Caruurtu markay yaryar yihiin wax walba ay ka suurtoobaan. Ilaahay baa wax ilaaliya. Sidaasay tahay haddana mar walba ku dadaala ka warhaynta ubadkiina. Ilaa halkaa dad nala soo gaadhay muuqaalka, aad ugu madsanta daawashada. Thank you so much. Kusoo biir channelka dadweynaha oo subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada dambe soo socda. Sidoo kalena waxaynu u soconnaa dhanka iyo 800,000. Markaa subscribe-tiinu waa noo muhiim, dhiirigelin bay noo tahay. Subscribe-ta saara, sidoo kalena Facebook pageka follow soo dheh, Instagramkaygana soo follow garee, sidaynu intaa in ka badan iskula socono. Waad ku mahadsan daawashada. Intaynu muuqaalkan muuqaal kaloo xiisa la isugu iman doona, waxaa idinka tegaya sidaas iyo amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Bye.